Gabadhaanayti waxay ugu dan leedahay Qamar Suugaani ku dhaga hadloosaa, Qamar Suugaani heesta usoo qaaday, cunuga usoo xambaarsatay. Qofkan waa kala danaysateen, asna nololoo samaystay, adna nololaa samaysatay. Asna Ilaahay xilliga ugu talagalay oolaad siinaya, adna Ilaahay hadduu ku siiyey. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa Qoyska Qarniga. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, anagoo caafimaad qabna dhammaanteen haddaa isku soo noqonay. Waa mahadsantihiin walaalihii hore iyo walaalaha gadaal nooga soo bira dhammaantiin. Subscribe-ka meesha kasii wada insha Allah. Kontonka inaan mar dhow waxaan rabnaa gadaal u fiirino hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina insha Allah oo nagu dhiirigeliy. Mar haddaaba channelka soo booqatay oo hore subscribe aada u saarin, subscribe noo saar. Haddaa hore u saartayna aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ugbaad Aragsan oo nuuna yara wadato, ayadoo xaamilaan waa ogaa ama uur leh saa u taqaaniin. Isku lahjad maaha, qolaba sibay u hadashaa, soo maha? Waqooyi iyo koonfur iyo waxoogaa waa la kala duwan yahay. Marka ayadoo xaamilo ah ama ayadoo uur leh ayaan arkay, inay dhashaana waa laga yaabaa oo nuunaheedii uu yahay, ayadoo nuuna xambaarsan oo hees qaadeyso. Adi TikTok waa la iska duubaa, waa wada ogtihiin. Ayadiyaa la wareejinayo. Sawirkii waxaa dhinac laga soo saaray, maxaan ku yiraahdaye, wiilkii hore ay kala tageen Qamar Suugaani, ayadoo yacni dadkii inta badan ay leeyihiin "Ilaahu Qamar Suugaani oolaadsii, Ilaahu Qamar Suugaani oolaadsii." Yacni markaa dadka fiirisid ay ka dhiganto, yacni laleeyahay gabadhaanayti waxay ugu dan leedahay Qamar Suugaani ku dhaga hadloosaa, Qamar Suugaani heesta usoo qaaday, cunuga usoo xambaarsatay. Waxaan ku yidhi waa iska taqaanaa Soomaali, warkii waa la fasiray. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay baashaalkeeda iska qaadanaysa, weligeeda iska soo duubi jirtay. Marka arrintaas rabnayna falaaqeyno. Muuqaalkana waa ila soo arkaysaan, codkan ka xiraaya, heesaa saaran in lagu qabsadaan ka baqaaya, ma fahanteen? Marka muuqaalka soo arkaa intaa idinka sheekeen, kadibna isku soo noqonaynaa. Waxaa filaa muuqaalka inaad soo aragteen. Commentiyaashana maba soo qaadaninbo. Commentiyaasha inta badan inay gabadhan ku dhaga hadlaysa wiilkaasaa laga dhigayay, maxaan ku yirahdayey, waa loo duceynaya Qamar Suugaan. Horta Ilaah awlaad ha siiyo asaga iyo qof kasta oo muslim ah, intii haystana Allah u siyaaday. Gabadhaas nuunaheeda hadduuba nuunihii ay dhashay yahay oo maxaan ku rahdaa dhashayba, Allah u deysto. Haddayse weli dhalin, Allah u fududeeyo. Inay dhashayba u badi, sababta taa qof oo xaamilo ah cunug ma saarsanaa lahayn, soo ma? Marka nuunahaas ee dhashay oo noloshooda kusoo biiray Allah u deystaan dhihi lahaa. Dadkana ma arkinoo commentileyda, maxaan ku rahdaa, dadka ayagaa ma arkinoo isku soo jeedinayo. Waxaa laga yaabaa gabadhan inaysan Qamar Suugaan ugu dan lahayn, nuunaheedii waqti la qaadanayso, sida caadada ahaydba TikTok waxay iska soo duuduubi jirtay ee iska soo duuduubayso. Warkii waa la bedelay, Qamar Suugaani ugu dan leedahay, Qamar Suugaani ku dhaga hadlowsaa. Sheekada halkaasaa lala aaday, commentigii dhanba gabadhiyaa laga soo horjeedaa. Ani fikir ahaan isma lihi, kuley qalbigeeda ma ku jiri, laakiin qof Ilaahay owlaad uu siiyey qof kaleeto inuu ku duro, yacni wax ma arkin suurtagala ila noqon weysay. Sababto taa qofkaani adi waaba kala dhamaateen, Ilaahay owlaad maskakiin qorin, qofkan kaleeto Ilaahay owlaad kaaga qoray. Marka haddii aa owlaadaada wadatid oo wax la soo duubtid, ma arkin qofkii tustid iyo haddaada tusinba micno ma sameynayso. Oo la yiraahdo qofkan waa kala danaysateen, asna nololoo samaystay, adna nololaa samaysatay. Asna Ilaahay xilliga ugu talagalay owlaad siinaya, adna Ilaahay hadduu ku siiyey. Marka wax Ilaahay xaggiisa ku maqana in qof lagula dhaga hadlo ma qabo aniga kolley. Sababta tahay qofkan xataa haddii ay kasoo daaheen adina lagu soo hormariyey, maxaan ku rahdaa, waa itixaan. Waa ila fahanteena umaleynaa. Inta badan dadna way jiraan saas ah. Maalin horta waxaa arkaya gabar walaasheed ay ku caaysay inay madhasho tahay oo ma arkin maamo weyn ah oo ooyneyso, "Abaayo, maxaa saas ii dheheysa?" dheheyso, oo ma arkin TikTok dhan qabsatay ilaa YouTube qabsatay. Waa aragteen aan filayaa. Way jiraan dad saas ah. Horta anaga gabadhan qalbigeeda ma ku jirno, laakiin way jiraan dad saas ah oo hadduu Ilaahay oolaa siiyey qofkan aan la siinin ilaa waayaba in ayada lagu itixaamayo. Qofkan aan la siinin Ilaahayna adig ku ma arkin tusaale qaadato kuu siiyey. Sababta tahay qofkan Ilaahay ma u weynin, adigana wuu ilmo la-aan wuu ku dhigi kara, qofkaan nuu sii karay.
Marka Ilaah xaggiisa waa laga siman yahay. Marka itixaana iska jiro, itixaankana maahan in qof walaal lagula tiigsado. Way jiraan dad badan oo saas sameeyo. Dad waxaa arkaysaa Ilaahay owlaada iskugu xijiyo iyo qof ay owlaada kasoo daahdo. Qofki Ilaahay owlaada iskugu xijiyo wuxuu iloobayaaba qofkan owlaada kasoo daahday in Ilaahay qadartiisa uga soo daahday. Wuxuu bilaabayaa inuu qofkan u arko qof aan weligiis dhaleynin, oo hadduu rabo ku dhaga hadlo, oo hadduu rabo dhaho uurka waa ka qarsanayaa, hadduu rabo dhaho ana iga maseersan tahay, mar walba waa dhalaayada ma dhasho. War waxaan ku iri Soomaalida dad nuuc kaleetaa waa hadaa dhex gashid, ma fahanteen? Marka ani waxaan qabaaba wax Ilaahay xaggiisa ku maqan, wax ma arkinoo layskaga maseerana maahan, wax ma arkinoo layskugu faanana maahan, wax layskugu dhaga hadlana maaha. Sababtay tahay Ilaah xaggiisa waxaan ku maqan yihiin, wax uu qof bili aadana samaysan kara maanta maahan. Waxaan ku rahdaye buuro dahaba haddaad samaysid, ma arkin oo ku iibsanaad tirahdid, ma heli kartid. Haddaad tiraa xataa waa isku soo beeraya ama waa isku soo abuuraya, uusan Ilaahay kuugu talagelin, ma kuusii raagayaan, isla markiiba way kaasoo daadanayaan. Marka ani waxaan qabaa waa wax Ilaahay xaggiisa ka socdo, waa hadyad Ilaahay uu ummadiisa ugu deeqo. Inta ugu deeqana Allah u siyaadsho, intaa haysanina Allah siiyo. Warkaas dhan wuxuu ku imaaday Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo TikToka ka kacsan, oo laleeyahay wiilkii maxaan ku rahdaayay ugu faanaysaa nuunahan ee dhashay, heestii qaadaysa, isagay ku dhaga hadlaysaa. Walaahi Ilaahay baa qalbigeeda naga og. Hadday ku faanaysa xataa, markaan kasoo qaadnaba inay ku faanaysa xataa, waxay ilowday in ma arkino qofkan uu Ilaahay u waayin oo imtixaan tahay. Qofkii qof walaalkiis ah ma arkino wuxuu asaga Ilaahay siiyey kula tiigsadana waa u daciifnimo. Waa fahanteena umaleynaa. Xilligii nabadda waxaa laga sheegay qiso ka dhacday Soomaaliya. Laba naagoo laisla qabay. Naagta weyneed waxay dhashay ilmo badan, tii yareedna waxba maysa dhalin. Tii weyneed mar walba tayar waxay yacni ku bahdili jirtay inay madhasho tahay, inuu ninka taweyn jecel yahay, inuu ninka taweyn ma arkin oo hantidiisa ay leedahay, inuu taweyn ku xisaabtamo. Ilaahay wuxuu qadaray in qaxii dhacay oo ma arkin Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre oo dowladii dhacday oo lakala qaxay, tii weyneed ilmihii ay ka baaba'een. Markay tii weyneed ilmihii ka baaba'een, tii yareed iyo tii weyneedba ninkii ay kala tageen, ay wadamo kale iska aadeen. Tii yareed baa nin guursatay. Markay nin guursatay, nolol ay samaystay, ilmaha Ilaahay siiyey. Tii weyneedoo ilmo la-aana waa tii haddana minyaro u noqotay. Tii shala minyarada Soomaaliya ku ahayd oo madhashada lagu ceyn jiray, tii weyneed oo owlaadii kasoo le-deen oo waxba haysanin, aad tii minyarada shala u ahayd oo Ilaahay ilmo siiyey iyadoo ogeyna minyaro usoo noqotay. Marka adduunka waa iska imtixaan in ilmo layskugu faano. Soomaalida waayahan dambe way kusoo badatay. Marka waxaase laga waantoobo qofka ilmo ka maqan yihiin. Adii hadduu Ilaahay kusiiyo waa imtixaan, Ilaahay u bari, ha ugu faanin, ha dhihin way iga maseere, ha dhihin ma arkin way igu naxsan tahay ya. Marka insha Allah waxaan waa imtixaan, imtixaanka Allah nagu guuleeyo. Sheekadan waxay ku imaatay Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan. Marka walaahi waa wax iska socdo, xataa hadday ma arkin oo gabadhaas ay ugu dan leedahay, xataa waa wax Soomaalida dhexdeeda ayaantan ka socdo, xiisad taagan waaye arrintaas, in ma arkino qofka Ilaahay wax siiyo qofka kaleeto uusan u fiirin, Ilaahay dartiis uusan uga cabsanin, oo ma arkino isku dayayo inuu qofkan wix Ilaahay isaga siiyo uu qalbiga uga jabiyo. Taasna waa wax laga qurxoon yahay. Muuqaalka inta kusoo gaartay waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamid inta ku kulmayn, waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.